Ma jirto wax Khaatumo State of Somalia la yidhaahda oo shaqaynaya. Qof yar oo GB ah oo meel wax ka noqda aan garanaynin oo Firdhiyo la yihahda waxu dhiiban, Ingiriis buu isaga hanjabayaa. Degmada caani soo dhicin kari lahay, markaasuu Ingiriis buu hanjabaya. Horma annaga waa la misaacadan baa laga heesayaa. Eber weeye. War ma annaga waa la misaacadan baa laga heesayaa. GB GB dhalay weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa GB. Siyaasad ma yaqaano oo rag wax lama qaybsan karo. Waxaa igu daran isaguna mid Shiina la yidhaahdo, gebigiis waa dhakhtar ah oo meeshii siyaasad laga hadlayaba irbad la ordayo, isaguna moodaya in wax la durayo irbad. Waa doctor bay kuleeyihin. Doctorka meesha ma naagi dhalaysa waxa weeye dhigsojin loo sameynaya iyo mid yare ugaasiyaa ahoo gebigiisu baanan garanay meeluu ka yimi oo canaariyaa iibin jiray isaguna oo Ciise Maxamuud ku dhaleen. Siyaasaddu intaa ka dheer. Anigan baa laga dhiba madaxweynaha Khaatumo, anaa meel ka soo saari lahaaye Darwiishawdii kolaan sixro Warsangeliga wuxuun baan keeni lahaye kolaan taagey. Ma aniga laga dhiibo Darwiishawda, anaa meel wax ka soo saari lahaaye. Meeshan ma shaqaynayso, ma shaqaynaysa meeshan. Waa makhaayad kacday wey. Makhaayad kacday weeye meeshan. Haddaba qodobada ugu muhiimsan baa caawa idiin sheegaya. Bal Dhulbaantaana la yidhaahdaa reer weyn baanu nahay, reer ballaadhan baanu nahay. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo kursiga ku dagaalamaya, maxaanu ugu kala hiilinaynaa? Maxaanu ugu kala hiilinaynaa qodhin iyo xirin xirintii? Ma waanay ahayn inaan isu keenno, siyaasadda ku heshiisino? Waxa weeye, ma garanaysaa, siyaasad lagumaba heshiiyo. Horta bar marka koobaad danta guud lagu heshiisiiyo, la isu keeno, la kala dhaqaajiyo. Ilaa garaadadaydii baa kala hiiliyey. Waxay u kala hiiliyeen, mataqaanaa, raggii Maxamuud Saleebaan ee meesha u kala hortayey. Shir baa la qaban doonaa Daaroodweynaha ilaa Mareexaan ka soo qaybgelayo labadaasaan soo socda insha Allah. Inta waxa weeyaan xilkan kuwa waxa weeye baraankigaa meesha fadhiya kala caloosha weyn aysan meesha ka tegin. Shirka maxaa ka soo bixi doona? In Warsangeli meesha lagu soo daro. Warsangeli waa diideen. Warsangeli haddii la waayo, in Mudug lasoo raaciyo Khaatumo. Ma Cumar Maxamuud baa yeelaya Khaatumo raaca oo Dhulbaanto raaca oo waxyaabaha la raba in lanaga gado? Mudug aan la helin ama Warsangeli aan la helina, Khaatumo maamul ma noqonayso. Hadday maamul noqon karayso, ma ismabaynaan waa leenba. Maxaynu xaggaa ka dooni lahay hadayna maamul noqon karan? Ma Cumar Maxamuud oo Puntland oo 40 sano dhisnayd laba jeer soo qabtay, haddana u hanqaltaagayo iimaanka beelay oo waxay u taliyaan doonaya, miyaa ku yeelaya? Kuma yeelaya. Aniga saacadda laga bilaabo maxaad igu xisaabtamaysaa? Wiil Daarood Ismaaciila oo reer Puntland aan ahay anugu, ana Daruushada. Yaa horta aniga caanaye hayay? Yaa horta aniga bariisii hayay? Yaa horta aniga biliga bixin jiray? Daadiya dee. Waxaan ahay wiil reer Puntland aan ahay anugu. Waxaan difaaci doonaa waa Puntland. Waxa aan difaaci doonaa waa Puntland. Wallaahi bilaahi tollaahi, Puntland baan difaaci doonaa. Qori iyo af iyo dhaqaalo iyo magac iyo afba intaba Puntland baan ku difaaci doonaa.
Waa iga dhamaata aniga wax khaatimo leeyahay. Finish. Wallahi ciyaariga maaho, bilaahiga maaho, tallaahiga maaho. Waxaan ahay wiil reer Puntland, State of Somalia.
Manager Sacdiye Xirsi waxay kugu talagashay hadiyad dhan $100. Wow, yaa laga helaa? Shaqayso hadiyadnaho, weliba shaqayso hadiyadnaho. Waa goorma? Waa haddii aad ka qayb gashid kambanigeeda weyn oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Wow, waa adigoo gurigaaga joogo lacag dhali, adigoo gurigaaga joogo shaqayso, weliba adigoo gurigaaga joogo hadiyaddii ay kugu talagashay $100-ka ee manager Sacdiye Xirsi ha kugu imaado gurigaaga. Wow, manager Sacdiye Xirsi, soo dhawow, waxaad noogu talagashay noo soo sheeg.
Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego ee bisha 12aad 2023-da inaan ugu talagalay, maasha Allah tabaaraka Allah, cid walba oo nagu soo biirta inaan siin doono abaalmarin alaab dhan $100. Haddii aad marka naga mid noqoto, isdiiwaan geliso, darajada ugu horeysa buuxiso, assistant supervisor aad noqoto, waxaad heli doontaa oo aniga Sacdiyo Xirsi aan kuusoo diri doonaa, meel walba adduunka ka joog, $100 oo alaab ah.
Wow, $100 oo alaaba oo hadiyada ay kugu talagashay manager Sacdiye Xirsi. Weliba waxay haysaa alaabtan tayada leh ee meesha idinkaga muuqdo. Soo dhawaada, adoo gurigaaga jooga lacag sameeya, shaqayso, fadhiga ka kac. Wax walbo waa laga tegay, xageen lacag ka keena iyo xageen ka shaqaysta laga teg. La xiriir manager.